Dad Oromada, haddii aad maanta idinku soo baxdiin oo dalkeenna soo gashiin, nidin dhiibi mahayno, cadowga niigu elin mahayno. Ummad muslinaanu nahay oo ashaadanayaanu nahay.
Shalay nin Oromo ah baa intuu diyaaradda hoosteeda ku galay, waa bartii lagu soo shahiiday ee rushayntu ka socotay, intuu ku galay ayuu ku soo qoray, xagga sare kaga soo qoray Soomaaliya waxa degi Hargeysa waxa degi jirtay Oromo. Baqal fardala daaqday wax lay faras bay moodaa. Inadeerow, haddii ay idin deeqi waayey nabadda aad ku joogtaan Hargeysa, waa laydin xaalufinaya waana laydin saarayaa. Saara.
Habeen kasta boqolaal Itoobiyaan ah ayaa soo galaya xadka Somaliland.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada bartaana YouTube-ka ku xira saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Barnaamijkeen waxaynu ku eegi doonaa saaxiibayaal oromadii ugu badneed oo kusoo hayaantay rabana inay xoog ku qaataan deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa ayaa raafkii ugu badnaa uu ka socdaa. Sheekaduna waxa ay ka bilaabatay ninkan dhalinyarada ah ee Oromka ah oo inta uu Hargeysa tegey ee goobo muhiim ah oo caan ah oo ku yaala magaalada Hargeysa inta uu sawiro kusoo galay barihiisa bulshada, inta uu kusoo faafiyey kusoo qoray Hargeysa annaga iyo Soomaalidu waa aynu isla leenahay. Barnaamijkaasi aynu ku eegi doonaa iyo weliba raafkii ugu badnaa oo ka socda magaalada Hargeysa, raafkaas oo lagula kacayo oromadii oo markaasi kusoo qulqulaysa ee Somaliland magaalooyinkeeda kala gedsan. Barnaamijkeenu ku eegi doonaa oromadii oo haatan xal loo heli la'yahay. Maxaa xal u ah Somaliland weliba guud ahaan maamulada kale ee Soomaalida si ay markaasi isaga fogeeyaan ayna u xakameeyaan oromadaasi kusoo duuleysa ama soo gelaysa gudaha deegaanada Soomaalida? Barnaamijkeenu ku eegi doonaa weliba Somaliland oo haatan wada ee raafka oromada kusoo qulqulaysa Somaliland. Oromada waa dad u eg sida Soomaalida aan laga garanaynin, bulshada Soomaaliyeed kusoo dhex milma. Garoomada qaar ama muuqaal shalay aan baraha bulshada ka daawanaya waxaan arkay wiilal yar yara oo Oromo ah oo xitaa xoog oga qaatay garoomada ay ku ciyaari jireen wiilashii Soomaaliyeed ee yararka. Taas marka waxay muujinaysaa sida baaxadda leh ee dadkaasi ay ugu soo qulqulayaan deegaanada Soomaalida iyo weliba sida ay u rabaan in ay markaasi saameyn ku yeeshaan amaba ay u yeeshaan. Waa sida ay baraha bulshada sida wiilkanba uu kusoo qoray oo u leeyahay Soomaalida dhulkooda waa aynu isla leenahay. Bal soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamijkeenu ku eegi doonaa sheekadan halka ay ka bilaabatay weliba raafka haatan meesha uu marayo aynu barnaamijkeenu ku eegi doonaa saaxiibayaal. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina si shay gareeya oo la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal si markaasi muuqaalka uu meel fog u gaaro. Saaxiibadii ay tahay markii ku horeysay ee janalkan aad soo booqanaysa, fadlan ugu soo biir oo janalka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna aad iyo aad aynu kaaga mahad celina. Waayahay, aynu ku bilownay saaxiibayaal wiilka dhalinyarada ah sheekadiisa viral ee ka noqotay baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay ama labadii maalin ugu dambeysay. Waa nin Orom ah oo tegey magaalada Hargeysa. Marka uu tegey ay sheekadu bilaabatay, waana ninka haatan ee indhaha Soomaalida kusoo jeediyey qulqulatada Oromada ay ku sameynayaan gudaha Soomaalida. Gaar ahaan ninkan waxa uu markaasi tegey magaalada Hargeysa. Hargeysana oromadii ugu badneed ayaa haatan ku qulqulaysay. Ninkan waxa uu sawiro kusoo galay goobo muhiim ah oo caan ah oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, isagoo markaasi qoraal kooban kusoo qoray oo uu ku sheeganayo in Oromada ay qayb ka leeyihiin dhulka Soomaalida ama magaalada Hargeysa. Falcelin aad iyo aad u weyn ayaa ka dhalatay, Soomaalidii ayaa kacday, baraha bulshada ayaa markaasi qayladhaanta weliba arrimahaasi ninkan hadalhiintiisa ay isqabsatay. Ninkan Oromka ahna waa ninka haatan indhaha Soomaalida kusoo jeediyey Oromada. Ka gadaal waxaa la bilaabay in laga raafo dadkaasi cid kasta ama cid allaale ciddii Oromaa oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaa la bilaabay in la raafo oo lasoo qaqabto si markaasi loo yareeyo qulqulatooyinka Oromada ay kusoo sameynayaan ama ay kusoo gelayaan gudaha magaalada Hargeysa. Ilaa hadda Hargeysa waxaa ka socda raafka Oromada. Inagoo aynu la socno saaxiibayaal in deegaano fara badan oo Soomaaliyeed ay Oromadu ay soo gashay, maalin walbana ay kusoo qulqulayaan, iyagoo markaasi haatan oromadii ay sameynayeen qulqulatooyinkii ugu badnaa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa waxay oromadani ay raadinayaan. Baltalow maxay raadinayaan oo ay dhulkoodii Itoobiya inta ay kasoo cararaan usoo gelayaan deegaanada Oromada, deegaanada Soomaalida?
Maxay raadinayeen? Taasaa la isweydiinaya. Marka ninkan aan u imaano, marka aynu usoo laabano sheekadiisa, ninkan Oromka inta Hargeysa uu tegey oo isagoo le fikri ahna haystaa in Hargeysa ay qayb ka leeyihiin, baraha bulshadana uu kusoo gudbay, weliba meelaha kale uu booqday. Bal ninkan waxa uu ka sheekaynayo iyo weliba markii Oromadiisii uu ka soo jeeday, markii uu effectigaasi uu u geystay ee qoraal uu kusoo qoray ama sawir uu soo geliyey bartiisa Facebooka saameyntaasi ku yeeshay Oromadii uu ka dhashay, muxuu kusoo jawaabay ninkaasi? Bal muuqaalkan ila arka, saaxiibayaal, oo uu ka waramayo wixii uu sameeyey, sababta uu sameeyey ka gadaal markii Oromada la raafay. Ila arka muuqaalka.
Joogtaan baan idinku salaamaya. Shalay laga bilaabo xalay ilaa saaka waxa social media ama baraha bulshada reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, wareegayay muuqaalo aan anigu Hargeysa waqtigan joogay soo duubay iyo sawiro aan Somaliland anigoo jooga aan iska qaado barahayga bulshada soo dhigay. Waqtigaan Hargeysa booqday waxay ahayd bishii lixaad 28-keedii ama Juun 28-keedii 2025. Sababta aan Hargeysa u booqday waxay ahayd waxaan ka shaqaynayay muddooyin dhan taariikh uu leeyahay nin lagu magacaabo Sheekh Bakri Sabalo, kaasoo ahaa mid ka mid a culimada diinta Islaamka faafinaysay, dhanka kalena ahaa ninkii qoray farta af Oromada ama qoomiyadda Oromada farta ay ku hadlaan, ninkii aasaasay ee qoray, kaas oo waktigii guumeystaha Hargeysa u guuray, muddo badanna Hargeysa deganaa. Ilaahay amarkii qadarka Allana halkaa uu ugu yimid oo uu halkaa ku dhintay, halkaana reer Somaliland iyo Oromada halkaa degani ay ku aaseen, waqti dheerna ay kasoo wareegtay intii lagu aasay. Haddaba sababta aan u tagay oo ahayd ninkaa taariikhtiisaan baadhayay. Ugu dambeyntii markaan taariikhtiisa baadhay waxaan ogaaday inuu Hargeysa ku aasan yahay. Maadaama aan taariikhdiisa ka daba socday, waxaan rabay goobta uu ku aasan yahay inaan anigu dhaayahay soo arko, dadkayga ama bulshada uu isagu soo halgamay aan ogeysiiyo. Waan tagay, waan soo duubay, ummadeedana waan soo ogeysiiyey, Hargeysana sawiraan baan kusoo galay. Runtii anigu qoraalka aan soo qoray iyo muuqaalada aan soo duubay garan maayo in si khaldan la idinku fasiray ama si khaldan la idinku turjumay. Marnaba anigu kama hadal Somaliland Oromaale, Somaliland Oromo male. Somaliland waa dowlad dhisan, dal leh, shacab leh, dowlad leh, dhaqan leh oo cidina aanay dumin karin. Anigu marnaba qorshahaygu ma aha dumista Somaliland, xataa awood uma lihi inaan Somaliland faaraheeda galo, sababtoo ah Somaliland waa dal weyn oo jira oo bulsho intaa leegi ku dhaqan tahay. Anigu abaal baan u hayaa Somaliland iyo reer Somalilandba. Marka laga yaabaa in si khaldan laydinku ku turjumay oo si khaldan laydinku sheegay hadalkayga, laakiin waxaan idin ogeysiinayaa marnaba qorshahayga iyo shaqadeeda xataa kuma fikirin labada bulsho ee wada nool inaan isku duro ama isku dhiciyo. Saas darteed waxaan idinku codsanayaa Ilaahay ka cabsada, been abuurka aad samayseen ee dad badan social media iska daba qaadayaan waxaan idinku codsanayaa inaad iga joojisaan. Marnaba hawshaa la igu sheegay ee laiga daba kacay gacan kama lihi. Dadka waxaa ka shaqeynayana waxaan idinku codsanayaa inaad duulimaadka iga joojisaan, dadka halkaa ku dhaqan ee darteed u dhibaataynaysaanna inaad dhibaatada ka joojisaan. Labadan shacabi waa laba shacab wada nool, wada cuna, wada caba, taariikh dheerna soo wada leh. Ma aha dad aan anigu maanta kala fujin karo, qorshahaygana ma aha inaan kala fujiyo. Waxaan idinku codsanayaa mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaadba been abuurkaa layga sameeyey in layga joojiyo. Si khaldan ayaa lai fahmay. Waxaan idinku codsanayaa haddii ay jirto su-aalo ay ii qabaan reer Somaliland wixii ku saabsan Somaliland iyo Oromaba oo wax khaldan ah haddaan aan ka hadlay, diyaar baanu ahay su-aal kastoo aad weydiisaan inaan.
Labadii maalin ee ugu dambeysay ay arrintani, saaxiib yaal, viral ka ahayd oo si weyn loogu hadalhayay baraha bulshada, iyadoo haatan Soomaalida ay leeyihiin waa inaynu iska dhex saarnaa Oromadan, Oromadanna soo dhex gashay ee interactionka nagu soo sameynaysa ee iska dhigaysa Soomaalida ee runtii meel laga gala lala-yahay, oo xitaa aynu arkayni, saaxiib yaal, garoomadii Soomaalidu ama caruurta Soomaalida ay ku ciyaari jireen hadda waxaa banooni ku ciyaaraya ama kubadda cagta dhalinyaro Oromo ah oo qulqulutooyin oo homeless ah oo leh shaqo ayaan u imaanay oo shaqo aynu raadinayna. Bal qulqulutooyinkaasi Oromada iyo weliba raafkooda hadda marka waxaa loo arkaa xal waara oo ah in Oromadan in la raafo ma ahane si kale aysan uga bixin. Haddana xadkaas ay kasoo gudbayaan maalin kasta, habeen kasta.
Si joogta ay usoo qulqulayaan, iyagoo markaasi deegaanada Soomaalida ama Hargeysa saldhig ka dhigtay. Somaliland haatan waxa ay u diyaargarowday in ay markaas si buuxda ay u raafto oo deegaanadooda ama xadka Somaliland la dhaafiyo raggaasi Oromada ah ee kusoo qulqulaya deegaanada Soomaalida ee gaar ahaan Somaliland. Somaliland hadda marka arrinka waxay u aragtaa arrin muhiima oo ay uga hortegi karto Oromada soo gelaysa kuna soo qulqulaysa gudaha Somaliland. Bal waxaad ila daawataan saaxiibayaal muuqaalo arrimahaasi ku saabsan, kadibna isku soo laaban doonaa fikriinan qaybta hoose faalada idnugula wadaagi karta saaxiibayaal. Aynu isla daawana.
Bartan diyaaraddan adeer, annagu diyaaradda laftarkeeda kii dad iigu xigay baanu isku nacnay maanta. Walaalahay Soomaaliyaanu isku nacnay diyaaradda. Waaba adiga oo Oromo ah saad u tidhaaha diyaaraddan hoos geli jiray.
Oromadii oo saaka Hargeysa laga ugaadhsanayo islamarkaana si ba'an loo raafayo. Ciidanka socdaalka Somaliland ayaa saaka howlgal ballaadhan ka bilaabay magaalada Hargeysa, iyagoo suuqaya goobaha kala duwan ee magaalada.
Markii la yidhi Oromada la saaraya, waa naxay, bartaa beerkaa laygu dhuftay. Kama nixin Oromada la saarayee, waxaan ka naxay ragga u eeg ee aanu saaxiibada nahay ee la saari doono. Booliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa dadka la saarayo fadlan kaga hadliya. Waxaa jira qaar madmadow oo Hargeysa u dhashay, waxaa jira qaar madmadow oo Burco u dhashay oo ka tegay halkaa jooga, waxaa jira qaar madmadow oo u dhashay Sanaag oo Hargeysa jooga oo Oromo u eeg. Kii walba kalarka hadday qabanno saarno, qaar baa inaga raacaya, saayid baa raacaye, inaga kala shaandheeya, kaga hadliya, inta kalena saara. Shalay nin Oromo ah baa intuu diyaaradda hoosteeda ku galay, waa bartii lagu soo shahiiday ee rushayntu ka socotay, intuu ku galay ayuu ku soo qoray xagga sare kaga soo qoray Soomaaliya waxa degi Hargeysa waxa degi jirtay Oromo. Baqal fardalla daaqday wax lay faras bay moodaa. Inadeerow, haddii ay idin deeqi waayey nabadda aad ku joogtaan Hargeysa, waa laydin xaalufinaya waana laydin saarayaa. Saara ordo reerihiinni qabta oo taga dee. Meeshan Hargeysa manaydaan degi jirin, mana lihidin. Bartan diyaaraddan adeer, annagu diyaaradda laftarkeeda kii dad iigu xigay baanu isku nacnay maanta. Walaalahay Soomaaliyaanu isku nacnay diyaaradda. Waaba adiga oo Oromo ah saad u tidhaaha diyaaraddan hoos geli jiray. Stupid. Saara dhammaantood. Soomaalida u eegna ha raacinina, fadlan hala kala saaro. Rag waaweyn oo caanaha ku jira aanu istigooda garanana saaxiibanahay, raggaasun ka saara.
Wiilkii Oromada ahaa ee dhowaan uu qabsaday baraha bulshada dartiina loo soo raafay Oromo badan oo ku dhaqnayd magaalada Hargeysa ayaa hadda waxa uu sheegay sababtuu Hargeysa u yimid.
Sababta aan Hargeysa u booqday waxay ahayd waxaan ka shaqaynayay muddooyin dhan taariikh uu leeyahay nin lagu magacaabo Sheekh Bakri Sabalo, kaasoo ahaa mid ka mid a culimada diinta Islaamka faafinaysay, dhanka kalena ahaa ninkii qoray farta af Oromada ama qoomiyadda Oromada farta ay ku hadlaan, ninkii aasaasay ee qoray, kaas oo waktigii guumeystaha Hargeysa u guuray, muddo badanna Hargeysa deganaa. Ilaahay amarkii qadarka allana halkaa uu ugu yimid oo uu halkaa ku dhintay, halkaana reer Somaliland iyo Oromada halkaa degani ay ku aaseen.
Taas waxa uu sii raaciyey inuu dowladda Somaliland uu abaal u hayo, afkiisana aan ku burburin karin.
Somaliland Oromaale, Somaliland Oromo male. Somaliland waa dowlad dhisan, dal leh, shacab leh, dowlad leh, dhaqan leh oo cidina aanay dumin karin. Anigu marnaba qorshahaygu ma aha dumista Somaliland, xataa awood uma lihi inaan Somaliland faaraheeda galo, sababtoo ah Somaliland waa dal weyn oo jira oo bulsho intaa leegi ku dhaqan tahay. Haddii ay jirto su-aalo ay ii qabaan reer Somaliland wixii ku saabsan Somaliland iyo Oromaba oo wax qaldan haddaan aan ka hadlay, diyaar baanu ahay su-aal kastoo aad weydiisaan inaan.
Ninkan dhalinyarada oo ah muuqaal duuba ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa waxa uu booqday 28-kii bishii Juun magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, isagoo tegay goobaha ay caanka ku tahay Hargeysa, sida goobta Fagaaraha Khayryada oo ah goob ay saaran tahay taalada diyaaradda oo ah meel taariikhi ah. Waxaanu ku golay sawiradan oo uu ku baahiyey barahiisa bulshada, isagoo kusoo dulqoray qoraal dad badan oo Soomaaliya layaab ku noqotay, taasi oo ah magaalada Hargeysa ee Somaliland waxay ahayd meel ay ka soo baxeen geesiyayaal, aqoon-yahano iyo culimo Oromo ah. Aqoon-yahano badan ayaa ka sheekeeya arrintan. Anigu waxaan leeyahay wax badan oo aan arkay iyo kuwa aan maqlayba. Haddii aan la idmo, waxaan qorshaynayaa inaan wax badan ka qoro oo aan soo bandhigo taariikho badan Oo qarsoonaa, kuwaasi oo la dulmiyey. Fadlan ducadaygu garab istaaga, ayaa uu qoraalkan bartiisa internetka ee Facebooka uu ku baahiyey uu ku dul qoray. Qoraalkan ayaana keenay in dad badan oo Soomaaliya inay qaybta faallada si adag uga dhaliilaan, iyagoo qaarkood u sheegeen inaanay lahayn magaaladani, balse uu si cad ugu sheegay inay awyaashii lahaayeen deegaanadani. Ninkan dhalinyarada ahi waxa uu sidoo kale booqday qabriyo ku yaala deegaano hoos yimaada magaalada Hargeysa, waxaana muuqaalada uu ku soo duubay ku sheegay in halkan ay ku aasan yihiin shakhsiyaad leh taariikh ballaadhan oo ku aroorta qowmiyadda Oromada. Dad badan oo Soomaaliya ayaana waxay la yaab ku noqotay arrinkan uu sameeyey muuqaal duubahan dhalinyarada ah ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, kaasi oo si cad u sheeganaya in deegaanadani ay hore u lahaayeen, islamarkaasina ay degi jireen